Maya, ma la degi lahaa adduunka ilaa soddon inaan la degaa necb.
Gabadha ayadoo ma rabta in hooyadeed la diido, marka waxba aysan diidin ninkeeda hooyadiis.
Nimanka inta badan ayagana way diidaan inay sodohdood la degaan, maadaama guri weynaan leenaha. Markaad tidhaahdo hooyada ila joogto dhinac ka soo deg, waxay ku leeyihin maya xabiibi, naga dhaaf yaaqe, guri weynaa, guri kaleetaa degeynaa.
Sababta ay sodohdeyda waa hooyadeyda labaad aniga.
Maya, bo ani ma jecli. Runaa fiican, sodoh iyo ninkayga walaalihiis inaan la dego ma jecli.
Haa, waa la degi lahaa.
Waay, maxaa ku dooratay oo la degi lahayd?
Sababta ay sodohdeyda waa hooyadeyda labaad aniga.
Waa gartay. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhahaan maya, sodoh mana degayno, guri gooni ahna dejinaysin.
Gabdhaha si qaldan u fikiraan iyo acuudu billahi min shaytaani rajiim. Sodohdeyda waa hooyadeyda labaad bay maxaa ula degi, waa jeclahay boqoradeyda waa.
Fikirkaas ah in gooni loo dego intuu ka imaado?
Acuudu billah, ma ogi walaahi. Gabdho badan oo dhahay sodohdeyda ma degaayo, sodohdeyda saan soo sodohda hooyada labaad le waay.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
War gabdhahaas waxaa dhici dadka oo sodohdoo necab waa dadka hooyadooda necab leh ayaga oo caasi waalidiin ah.
Sododeeda haddii la idhoo la deg, waa la degi lahaa. Hooyadii oo kale waay, soo maaha? Haa, waa ogolaa inaan la dego. Ani sodooda inaan la dego waa ogolahay, sababtoo ah hooyadii xataa in wax laygu sameeyo ma u dulqaadan karto, soo maaha? Walaalkayga yacni hadduu guriga keeno gabadha dumaashida ay walaalkayga ay la dagaashay, dhahdo hooyadaa mala joogi karo, ani xataa waa ka xumaan lahaa, soo maahan? Marka ani waa ogolaa inaan sodohdeyda la dego, hooyaday camal waaye. Waxaa dhihi lahaa kole hooyooyinkiinaad diidaysiin, wax kale aa dhaha ma aqaan, soo maahan?
Maya, ma la degi lahaa adduunka ilaa soddon inaan la degaa necb.
Waay, maxaa ku diiday?
Maya, ma jecli, way rabsho badan tahay.
Hooyada labaad aa yeelanaysid, soo maaha?
Maya, bo ani ma jecli. Runaa fiican, sodoh iyo ninkayga walaalihiis inaan la dego ma jecli. Ma ka yeelinaa nin aan shaqaysanin oo meel i degsan karin, ma guursanayo marka hore.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ogol inay sodohdooda la degaan maxaa ugu baaqi lahayd?
Walaaliyaaloo, meel kale iska daya, bahdil ma ku noolaan kartiin. Hooyaa daartiin, hooyadiin la noolaado.
Haa, waa la degi lahaa.
Waa maxaa ku dooratay oo ula degi lahayd?
Walaahi waa iskala degi lahaa oo kale.
Waa gartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsan inay sodohdooda isla degin oo goonina deji dhahayo maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa sodohdooda inay iska ogolaadaan.
Oo hooyada labaad ay leeyihiin.
Haa, gabadha ayadoo ma rabta in hooyadeed la diido, marka waxba aysan diidin ninkeeda hooyadiis.
Asalaamu calaykum. Marka horeeto haa, waa la degi lahaa, koos ninka haddaaba rabo hooyadiis maxaa ku diidi karaa? Waxba ra'yigayga haa.
Haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo jiro oo diidan maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa hooyo way idiin dhashay, hooyooyinka nimankana waa inaa ogolaataan, ilaa ninkii hooyaa dhashee waa la degi lahaa. Sodohday wiilkeeba dhashay maxaa ku diidayaa? Ee sodohdeeda mustaqbalka soo dhawow waa leeyahay. Bye bye. Nimanka inta badan ayagana way diidaan inay sodohdood la degaan, maadaama guri weynaan leenaha. Markaad tidhaahdo hooyada ila joogto dhinac ka soo deg, waxay ku leeyihin maya xabiibi, naga dhaaf yaaqe, guri weynaa, guri kaleetaa degeynaa, hooyo waa soo booqanaynaa. Marka taas ayadana ragga ha ka garbaxaan, waa la degeynaa oo beena inay dhahaan qalbiga waxooda ay ku qarsadaan iska daayaan.
Haa, sodohday la degay may aaday lamaadba. Sababtoo ah dee aadhiisha babani isguursan maa, sabab ani ka diidoba male aaday lamaado. Micnaha hartagna fada aayisna fada macquul ma adi aada intuu soo hadhawaayo fadaas, laakiin ani aayis diiday macquul managdaas lamada aadba isku mid leew.